Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo kale ahaa xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo weliba xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo ka qayb galay madal koob loogu soo xidhayay dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland aanay waxba ka qaban garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaanay fariin u direen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmadan waxaa ku nool, siday wasaaradda qorshayntu inoo sheegtay, dad ilaa 60,000 oo qof baa ku nool. Maalin walba dadka maanta imika halkaa ka muuqdaynu ku qiyaasanna 10,000 ee qof ee daawanaya, maalin walba waanu la daawan jirnay si aan u dhiiri gelinno. Weli hal mas-uul oo wasaaradda ciyaaraha ka socda oo taytal ama agaasime waax agaasimaha iyo wasiirku toona may arag garoonka intaa leega dadkaas ku daawanaya. Iska daa waxay u qabtaan, wasiirku ma garanayo inuu garoonkan Hargeysa ku yaalayen kale ma garanayo. Maalin quraata waanu joogno, waanu dhiiri gelino, weli hal mas-uuloo nagala soo qayb galay muu jirin. Waa nasiib darro weeye, waana ceeb haysata wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan islahaa isbeddel baa imanaya waxbaa bishii koobkan bilowgeediina waa laga sheegay. Waa arkaysaan garoonku siduu u dayacan yahay. Aad iyo aad baan uga xumalahay. Insha Allahu dowladaha ama UCID baa wax ka qaban doonta hadday timaado ama waddana, insha Allahu hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan qabashadiisa, oo ay ugu hooseeyaan garsoorayaashu iyo maamulkii garoonkaba iyo bahda isboortiga Maxamed Moogaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ciyaaraha markay noqoto iyo dhalinyarta, waa wasaaradaha ugu miisaanka weyn ee ugu culus bay ka mid yihiin runtii. Tartanadu meel aanay caasimadda maanta ka soconin ma jiraan, laakiin nasiib darro waxay tahay, xoogaye Yuusuf Kayse waxa uu yidhi garoonkan muu arag buu yidhi wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu. Cadaadley baan shalay ka imo, xataa Cadaadley muu arag meel ku taaliyo garoonka ku. Taasi waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka aynu ku hayno xukuumaddan iminka jirta. Ciyaaraha markay noqoto way xamaasad badan yihiin ciyaaruhu kubadda cagta Somaliland. Waxaan jeclahay in laga qayb qaato dhisitaanka garoonka, in laga qayb qaato baahiyaha isboortiska. Isboortisku nasiib darrooyinka ugu dhacay waxaa ka weyn.
Geesta kale, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in isuduwihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex uu muddo xaalad caafimaad u jiifo dalka Turkiga. Waxaanu sheegay in xukuumadda iyo weliba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanay ilaa hadda aanay waxba ka ogeyn xanuunka isuduwihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex. Waa sida uu hadalka u dhigay xogayuhuye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan idiin sheegayaa oo xalayta la ii soo sheegay isuduwihii ciyaaraha gobolkan Maroodijeex ugu muddada dheeraa ee intii Somaliland ay jirtay jiray, Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin, labada keliyoodba way fadhiyaanoo dalka Turkigu joogaa. Xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha ee wax u qaban kari weydey ninkii 30-ka sanno u soo hayey ciyaaraha, ma cid kale wax u qabanaysaa? Wuxuun baan idin odhanayaa 13-ka Noofembar nala dhaafiya insha Allah haddii Ilaahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.